Soo dhawaada kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay xiisada ka taagan magaalada Hargeysa. Xiisad dagaal ayaa ka taagan Subeer Awal oo banaanka iskeenay, waxayna sheegeen inay banaanbax dhigi doonaan iyo isku soo baxyo garoonka Xawaalana ay ku dhigi doonaan. Ciddii timaadana mas'uuliyaddeeda Cabdiraxmaan Cirro qaaday. Xalku ma sahlan. Beri in xaaladdu sidaan ka bedelnaataa laga yaaba. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii kala duwanaa ee gobolka Gedo ka jiray iyo dagaalada laga soo sheegay. Cabdirashiid Janan oo asagoo jiidda hor ku sugan weerar ku qaaday ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka meesha loo yaqaano Tuulo Amiin, ayagoo halkaas ciidamo badan iyo tiknika badan keensaday. Xaalku aad u cakiranaya soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiisad ka taagan nimankii Oromada ahaa weli ku hanjabaya inay la wareegi doonaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo oo cakiran, xaaladeeda aad u cakiran tahay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho iyo howlihii ka socday saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta xaalada kala duwan ayaa ka jiro magaalada Hargeysa. Waxaa ka jirta xiisad weyn. Xiisadaasina waxay u dhexeysaa ciidanka markaasi Somaliland iyo waxay u dhexeysaa beesha Habar Awal. Habar Awal waa muddo ayay markaas xilkan hayeen, haddana waxay dareemayaan faquuq ayay dareemayaan. Faquuqaasna waxaa keenay xilkii ay dadka kaga horreeyeen ayaa maanta xilka haya. Cabdiraxmaan Cirro marar badan isku dayo inuu madaxweyne noqdo, wuu fashilmay. Maantana wuu helay oo waqtigiisii ayaa la joogaa. Sidaa daraaddeed waxaa diidan inuu xilka Cabdiraxmaan Cirro sii hayo beeshaas Habar Awalaa diidan. Habar Awal waxay leeyihiin annagu nooma talin kara Cabdiraxmaan Cirro, Garxajis inaynu maamulaan ma ogolin, banaanbaxyaan samaysanaynaa, hub baan la soo degaynaa, waan dagaalamaynaa, buurahaan galaynaa, ciddaan aragnaa dilaynaa, waxyaaba saas ah. Marka hadda hanjabaada hadlaya xildhibaankii wuxuu leeyahay xildhibaanka laga soo doortay Xawaadle aniga waa leeyahay meesha garoonka Xawaadle. Marka haddii maadaama halkaas laga soo doortay ma dhici doonto yiri in laga hortago dadka halkaas ku shiraya. Marka waa dagaal iyo cabsi iyo walwal xaaladaas ayaa maanta taagan. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Cabsi weyn ayaa jirto oo dagaal oo laga baqaya inay qaraxdo. Sababta uu qarxaysana wax kale ma ahin, waa khilaafka u dhexeeya maxaa la yidhahdaa Subeer Awal iyo Garxajis. Khilaafka u dhexeeya ayaa meeshaas gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Cirrona si xilka looga tuuraa la rabaa. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ka dambeeya in Cabdiraxmaan Cirro lagu kaco oo hub la aruursado oo banaanbaxyo lagu sameeyo oo odayga la wereeriyo. Maadaama Cabdiraxmaan Cirro Soomaalinimo ay ka muuqato, waxaa la doonayaa qof aan Soomaalinimada ka muuqan oo banaankiisa soo dhigayo oo yidhahdo war shilmaadkaygii dhiiba, meesha doontaan idin gaarsiinaya, bad haddaa rabtaan idin siinaa, haddaad rabtaan maxaa la yidhahdaa Somaliland idinku wareejinaa, aniga xoogaagii i dhiiba, nin dhahayaa la rabaa. Sida Muuse Biixi oo kale asaga badda iyo wax dhan wareejinaya. Marka kacdoonkan Habar Awal ay wado ma ahan mid iska yimid, waa mid kor ka socda, kor mid ka socda ayuu markaas u egyahay. Waana la dareemi karaa siyaasadda meesha ay ka socoto iyo wax walba cidda dhaqaalaha bixinaysa. Imaaraadka Itoobiya waa la ogyahay inay hagardaameynta markaas Soomaaliya ay dhaqaale ku bixiyaan. Marka banaanbaxaas iyo meesha ku dambeeyo ishaan ku hayn doonaa. Maanta ayuuna dhacaya sida la sheegay banaanbaxaas oo 25-ka bisha ah. Haddii aan tagno gobolka Gedo, xaaladoodu waa taagan tahay. Cabdirashiid Janan waxaa la arkaya ciidamo tiro badan la socda oo ku wajahan jiidda hore ee dagaalka. Cabdirashiid Janan markaan kama baqayo inuu dhinto, odayga wuxuu is leeyahay dhiirigeli ciidanka. Marka jiidda Tuulo Amiin ayuu tegey, meelo badan ayuuna ku roondeynaya. Marna xero UK tagaa, mar duleedka magaaladu tagaa. Wuxuu yidhahday Itoobiya iyo Jubbalandba anigu waan ka adaga, ciidamo 1500 askari haystaa, difaaci ah, magaalada ila jooga, meel kastay galaan waxa waaye lama galaan waaye, ee lama taabtaan waaye. Marka ma sahlan. Ciidanka Jubbaland waxay leeyihin war anaga Cabdirashiid Janan ma daawan karnay, meesha inaan ka saarno barqacdaan rabnaaye. Maalin weerar soo qaadaya, maanta weerar soo qaadeen, Cabdirashiid Janan naftiisa uu sigtay meeshii weerarka lagu soo qaado uu ku sugnaado. Marka xaalku ma sahlan, waa xiisad dagaal oo kale, waa dhibaato kale, waa burbur kale, waa fashil kale. Meesha wax ku dambeeyaana isha ayaan markaas ku hayn doonaa. Saan isleeyahayna gobolka Gedo si fudud looguma kala baxay. Gobolka Gedo waa gobol adag oo dadka shacabka xataa degan ay dad adag yihiin oo aan lagu degdegi karin. Marka cid walba Axmedoobe fikirkiisa iyo Xasan Sheekh Xasaan soo yiri iyo inaan laga qaadanayna u badan tahay, oo keliya fikirka ayaga maskaxdooda waxay ka maagaan inay sameeyaan ay rabaan. Taas ayaana muujinayso in markaa dood laga keeno ama in markaasi dadka qaar ay yidhahdaan war gobol Gedo looma dhawaan karee, banaanka laga maro. Marka shacabka cidda ay taageersan yihiin ayaa gobolka Gedo ku baashaali doonta. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay xiisadaasi iyo meesha ay ku dambeyso Beled Xaawo iyo ka taagan iyo deegaano kale oo kamid ah gobolka Gedo. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, nimanka Oromada ahaa dhulka Soomaalida laga celilaya. Oromo iska jooga way diideen, maya waan soo soconaa. Warma dhulkan ma liidina jooga, maya waa inaan tagnaa oon galnaa. Haye maxaa rabtiin? Dhulka Soomaalida rabnaa. Soomaali dhulkeeda kheyraad uu leeyahay, buuro ma ahin, dhul la degi kara waaye, shidaal iyo dhaqaale kalena ku jiraan iyo macdan. Marka makaasada rabtaa inaad la wareegtaan? Ha markeeda horeba annagaa lahaan jirin Soomaaliya naga kicisa. War hadda meelaha qaar walba waa laga kicay, Soomaaliya naga kicis waa laga yaabaaye. Dhulka dowlad deegaanka oo dhanaa Soomaali ayna lahayn oo kulli Oromo laga kiciyay, arrinta suuragal ma oo waxba kuma jiraan.
Waa waxay Oromo samaysatay ee wadana kaga dhiganaysa dhulka Soomaaliyeed ay markaas la wareegto. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin meelo way jiraan meelo lagala wareego Oromada oo aan badnayn, laakiin ma badna. Meelihii ay marka usoo gabadaan waxay rabaan wax badan oo tiro badan inay qaataan. Oo hadda markii dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho wax duminayso, 1000 boos oo dowladda leedahay hadda meesha ku yaalaan 5000 ama 6000 ay gaarsiinay. Marka waxay leedahay lixdaas kun waa eber, waa laga kala yaacaya. Taasoo kale marka culays ay keenaysaa. Waxaan dhihi lahaa meesha aad leedihiin Oromo jooga oo buurahaas aad degantihiin ku dhex nooshiine, laakiin meelahan kale aadan lahaynina faraha kala baxa. Haddii kale Soomaali mataqaanaa waa ku gubanaysaan, inaad ku gubataan oo ku dhibaatootaan oo warar aad ka qaadaan ayaa laga yaabaa. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa deegaanka Hudeyt iyo gobolka Daawo ayaa baryahan ay ku soo noqonayaan. Nimanka meesha degana niman sahla ma ah, ogow, waa Garre. Niman Garre la yiraahdo waaye, waa niman birta calaashaday oo leefay waxay arkaan. Soomaalida dhan waa wada kacsan yihiinoo beesha Ogaadena kacsan oo haddii ay weerar kusoo qaadaan waxba ka qaadeen, beesha Ciisaa ka daran, beesha waxaa kasii daran Garre, beelaha kale degan Mareexaan iyo beelaha kale halkaas degan Soomaalida waa kala daran yihiin, midba midda kale kasii daran tahay. Marka Oromo inay iska joogto oron oo dhulkooda iska joogto, faraha ay ka qaado, ummadda Soomaaliyeed ay nabadgeliso. Haddii nabadgeli weyso laakiin kuleelka ay ka qaado iyo gubashada ay ku gubato dagaalka ay soo qaadayso way arki doonaan. Oromo waxaa waaye 100 wiil oo Soomaaliyeed ayaa 10,000 oo Oromo meel saaray, waana la ogyahay xaaladaas iyo taariikhdaasna waa la hayaa oo hore u dhacday. Waxay kasoo kordho arki doonaa Ethiopia iyo Eritrea weli howshooda waa socotaa, in hanjabaadii iyo buuqii iyo sawaxankiina waa socdaa. Iyada naftigeeda waxay tahay in dagaal aan dhammaanin waayo. Maalinba hubaa la keena, maalinba diyaarada la isdul marnaa, maalinba waa la balxofteyna. Badaha Eritrea waxay geenaysaa maraakiib intay wax kasoo gelinaysaa. Waxaas dhan waa wax oo isku aadinayo oo leeyahay war xaggee ku dambeyn doonaan. Marka xaaladaasna ishaan ku hayn doonaa. Ethiopia iyo Eritrea ma kala dhammaanin, xaaladooda weli waa weli way taagtaagan tahay. Haddaan ku laabano Cerigaabo, xiisadda Cerigaabo ka jirta mid weyn waa mid sahlan ma aha. Saan isleeyahayna Cerigaabo waa laisku farsaari doonaa. Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari si toos ah ayay isku farsaari doonaan. Cidda roon ayana reerka u hari doonto. Haddaan aqliyadu shaqaynin oo intaas ka hor nasri Ilaahay uusan u keenin, haddana cabsi weynaa jirto meesha ay ku dambeyso xiisadaasina halkan ayaa ku daawan doontaan. Jabuutaawi ayaa weli ku xiran xabsiga magaalada Laascaanood, sii deysmadiisana in adkaataa la sheegay oo wadahadallo badan oo jiray ayaa markaasi la sheegaya inay weli ay jiraan oo guulna aan laga gaarin. Isimada dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari waxay gaareen magaalada Garowe ayagoo markaasi ka qayb galaya aaska sargaal Qalyare, Ilaah u naxariistee, buuraha Calmiska lagu diray 2 maalin ka hor ayay ka qayb galayaan aaskiisii. Garaadada iyo salaadiinta iyo maxaa la maamulka Waqooyi Bari si toos ah ay magaalada Garowe u tageen. Waxaana leenahay maadaama aad ka qayb galaysaan tacsida iyo aaska sargaalkaas sare ee muhiimka ahaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, waa idinkugu hambaleynaynaa dadaalkaas aad samayseen, waana arrin wanaagsan oo qofka markii tacsi ay gasho aaskiisa inay ka qayb gasho, ama markaasi reerka ama qoyska markay tacsi gashaan in qofka mas'uulka dhintay in lagala qayb galo, ama qofka la caadiya xataa hadduu yahay, qof mas'uul ah hadduu yahay iyo hadduu sargaal yahayba in lagala qayb galo wax fiican oo madax loo weynayo. Waxaana leeyahay garaadada maamulka Waqooyi Bari ku mahadsantihiin ka qaybgalkiina ka qayb galaysaan aaska qaran ee loo sameynaya ninkaas odaga. Wixii kasoo kordhay barnaamijyahaas oo dhan iyo howlaha ka socda magaalada Muqdisho iyo Siinaa weli faraha la isku hayo, askartii oo la xiray ee markaasi garaacda odaga nabadoonka iyo dhammaan wixii halkaas ka jiro halkaana kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, fi amaanillah.